Waxaa heer gabagaba ah maraya iskudubaridka mashruuca dhismaha jidka diyaaraduhu ku ordaan ee garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, taasi oo dhererkeedu uu gaarsiisan yahay 3 kilomitir, gacantana uu ku haya kambaniga Olympic Construction. Wejigan oo shaqo badan laga soo qabtay ayaa isugu jiray bannayn, ballaarin, toosin, isisaaridda lakabyada ka horreeya dhigidda laamiga iyo rakibidda warshadda isku daraysa jaayga iyo laamiga, kuwaasi oo dhammaantood laga soo bilaabay bilow hoose. Waxaana dhammaanba howshan oo soo idlaatay ay soo gaartay wejigii ugu dambeeyey ee ah in la dhigo laamiga kilomitir iyo barka koowaad ee diyaaraduhu ay ka degi doonaan ka hor inta aan dhammaystirka mashruucan lagu soo gebagabaynin wax ka yar 5tii bilood ee hore uu u ballanqaaday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Shixnadda daamurka ama laamiga ee garoonka dhismihiisa loogu talagalay oo laga soo iibiyey dalka dibaddiisa ayaa gaadiidka lagu soo daabulay ee ka keenay magaalada Boosaaso uu soo gaaray xarunta kambaniga Olympic Construction ee magaalada Dhuusamareeb. Injineerka u xil saaran dhismaha garoonka, Maslax Maxamed Maxamuud, ayaa warbixin kooban warbaahinta ka siiyey sida shaqadani ay ku socoto, waxaana uu tilmaamay in badi howshan la dhameeyey, islamarkaana mar dhow lasoo afmeeri doono tallaabadii ugu dambeysay ee dhigidda laamiga garoonka Ugaas Nuur, oo dhismihiisa uu sheegay in uu noqonayo mid ay adeegsan karaan diyaaradaha caalamiga ah markii lasoo gebagabeeyo.
Horey waxaan ugu guulaysanay inaan 1 kilomitir iyo bar u diyaarinay in laami la saaro. Sidoo kaleeto dhammaan agabyadii iyo qalabkii ka shaqaynayey inaynu sidoo kale diyaarino. Saakay waxaa si nabada nagu soo gaaray laamigii la saari lahaay dhammaan 3da kilomitir. Hadda waxaan ku bilaabi doonaa, haddii Alla idmo, 1 kilomitir iyo bar inaynu laamiga saarno. Kadib, insha Allah, kilomitir iyo barkii kaleeto asna diyaarino, si ay diyaaraduhu kilomitir iyo barkaas ugu degaan, annaguna aan kilomitir iyo barkan kale aan ka shaqayno. Dhammaan laamigii la saari lahay 3daas kilomitirna phase-kii koowaad, qaybtii koowaad maanta iyayna soo gaartay. Ilaa maanta gelinka dambe waxaan rajaynaynaa baabuurtaas soo kala hormaraya inay baabuurtu dhammaantoodna soo wada gaaraan. Muddadii ay wada sugaayeen dhammaan ummadda reer Galmudug, gaar ahaan ummadda caasimadda, inuu ku dhismo aeroboorku, insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu ku dhismo, hadduu saba ka soo hormarinba, haddii Alla idmo.
Hawsha dardarta ku socota ee dhismaha dhabaha diyaaraduhu ku ordaan ee garoonka diyaaradaha ee Ugaas Nuur oo soo bilaabatay bartamaha sanadkan ayay ballantu tahay in lasoo afmeero bilaha ugu horreeya sanadka cusub, si loogu gudbo wejiga labaad ee dhismaha garoonku u baahan yahay, taasi oo qayb ka ah ballanqaadyada sanadka.